Shirka Garoowow dhaca, cid beel shanaad lala tashanaana ma jirto. Anaa daa hadda ka furaa beel shanaad. Waryaa, markii beel shanaad oo 0.5 markii la intay jirteen shirkii oo dastuurka Garoowe 1 iyo Garoowe 2 intay jirteen? Waryaa, markii Axmed Dool guwaa beel shanaad intay jirtay? Waryaa, Generaal Sheego markii oo maalin caddo cunug yariisoo oo 20 jir dhulku jira beel shanaad intay jirtay? Dadkii warta soo dhawaada, marka koowaad soo dhawaada, marka labaad soo dhawaada, marka saddexaad soo dhawaada. Annagu 2024-ta oo maanta la joogo, wixii dhacdooyinkii walaalaheena Hawiye nagu sameeyeen idinka waa ogtihiin, Soomaali way og tahay, Jareer Weyne way og yihiin. Daaroodna maanta wixii nagu sameeyey annaga waa ognahay, iyo wixii axsaanka iyo ixsaanka ay noo faleen. Siyaasadda in Qaasim, siyaasadda iyo qadiyadda iyo qoyska, saddexdaa inaan ku kala saarnaadaan waay. Siyaasadda, qadiyadda iyo qoyska, saddexdaas in Qaasino inuu ku kala saarnaadaan waay. Annagu haddaa Jareerweyne nahay, wixii Hawiye nagu sameeyey ee ilaa ay hadda nagu sameeyeen aan ognahay, yaa lama soo koobi karo. Laakiin qaar ka mid ah inta yaroo aan yaraantay ku soo gaaray aan waxaan rabaa jiilka soo socda inaan u sheego, ayna ogaadaan dhibaatada dadkaa nagu sameeya, ayna ogaadaan. Hooyo 80 jir ah in la kufsado, Daarood nasab, Daarood laguma, Daarood foolxumadaas ma sameynaya, Hawiyaa sameeyey. Nin degmada Kaaraan in lagu kufsado, dhaqan xumadaas Daarood ma sameynaya, Hawiyaa sameeyey. Gabdha Jareer Weyne in la kufsado, dhaqan xumadaas Hawiye ma sameynaya, dhaqan xumadaas Daarood ma sameynaya, Hawiyaa sameeyey. Webigeeni in laga qaato baad lacag biyaha oo laga gato, dhaqan xumadaas Daarood ma sameynin ee Hawiyaa sameeyey. Qof nool in beesiin iyo tarakh lagu bilbilo oo la gubo, dhaqan xumadaas Daarood ma sameynin ee Hawiyaa sameeyey. Nin beerihiis hal sano tacbaayay in beertiisa xoolo lagu daadiyo, beerihii laga xayuubsado wixii oo dhan, dhaqan xumadaas Daarood ma sameynin, Hawiyaa sameeyey. Maxaa kaloo Hawiye annaga maanta nagu sameey? Guryihii annaga aan lahayn magaalada Muqdisho ku yaaleen iyo gobolladii iyo wax badan aan la soo koobi karnay nagu sameyn. Generaalkeena ugu weynaa Sheego daraad xun oo laamiga ku jijiideen, dhaqan xumadaas Daarood nagu sameynaa, Hawiyaa nagu sameeyey. Xamar guri walba oo Jareer uu degnaa Hawiye baadoo ka qaadaay, habeen walba canshuuroo ka qaadaay. Guryaha annaga aan degannahay oo Daaroodka annaga hadda isla degannahay oo Puntland aan degannahay, kushilin xitaa namala weydiiyo. Waa guryaha Jareer ay leeyihin. Guri Jareer uu leeyahay asiga dhistay, ninka Hawiyaha qori asagoo lacag ka qaadaya. Dhaqan xumadaas Hawiyaa lagu yaqaanay, Daarood laguma yaqaan. Yaa Habiyo oosan Jareer dhaqin ini Qaasino waxaa rabtaa Daaroodaa xun, Daaroodaa daran, Daarooda iyo Hawiye micnaa annaga Hawiyaa noo fiican. War annaga Hawiye wixii naga sameeyey saqiir iyo kabiir wax walba way og yihiin. Hawiye isma ceshtaan. Masaajidka Binacoof degmada adiga aa ku dhalatay haddaa xasuustid, Cabdifataax Qaasinow, masaajidka Binacoof la dhaho, Masjidul Binacoof oo degmada Waaberi ku yaala oo Sargaduud markii waxyar la dhaafo, nin Shacale BBC Ilaaha u naxariistay masaajidkaas asaa dhisay, gurigaas asaa loo waafaqay. Maxay aheedoo hay-adow ken masaajidkiioo dhisan, dad Hawiye aan oo maxay aheedoo inay yimaadeena waxay dhaheen Jareer imaam noo manoo naqanaa. 15 cabdibil ay usoo qaateen masaajidka rareen. Shacal BBC waa beri caanuu ka yahay, waa la yaqaana, adna waa taqaanaa. Dhaqan xumadaas maa Daarood lagu yaqaanaa? Habiyaa lagu yaqaanaa dhaqan xumadaas iyo waxyaabaha foosh xun Habiyaa lagu yaqaanaa. Cabdifataax Qaasin, Habiyaa lagu yaqaanaa dhaqan xumadaas. Ilaahan kugu dhaariye, Soomaaliyey, Ilaaha idinku dhaariyey, Xasan Sheekh wuxuu magacaabay 155 tigreeto oo xafiiskiis ka soo baxda. Hal agaasime ama hal taliye ama hal jagayar oo Jareer maanta siima lahan. 3500 oo shaqaale oo waxaa jirto oo ka shaqeeyaan safaaradaha Soomaaliya ay kala leedahay ee adduunyada ku kala yaalaan. Hal qofood oo shaqaalahaas nagu jiro ma jirto. Ataajee dhowr iyo toban kun, dhowr kun ataajeyaa jirto. Hal qofoodoo Jareer ma noogu jiro. Yaa gobsan Daarood iyo Hawiye? Yaa gobsan? War annaga Hawiyaha Daaroodka markuu kursigu siyaasadeed markuu yimaado, qof Jareer kuma mashquulo.
Wuxuu siyaasadiis kale iyo waxyaabaha kale oo ku mashquulaa, laakiin ninka Hawiyaha markuu kursiga yimaado wuxuu ku mashquulaa siduu Jareer u ciribtiri lahaa, siduu Jareer la dagaalaa. Wuxuu xog heeyo oo degmada Boondheere gabar oo ka dhimatay nin Habiyaa hadda la siiy oo weliba Habargidir Saleebaan ah waa xogheey bes ay Jareer ka haysteen. Ka waran guddoomiyihii Waceysla waa ku-xigeenkii Habargidir waay, wixii oo dhan iyagaa haystaan. Halkaas xogheeyaa Jareer u quuri waayeen ee waxay siiyeen qof isla Habargidirtii uu dareen. Daaroodoo raali naqda, shirka Garoowow dhacaa, cid beel shanaad lala tashanaana ma jirto. Anaa daa hadda ka furaa beel shanaad. Waryaa, markii beel shanaad oo 0.5 markii la intay jirteen shirkii oo dastuurka Garoowe 1 iyo Garoowe 2 intay jirteen? Waryaa, markii Axmed Dool guwaa beel shanaad intay jirtay? Waryaa, Generaal Sheego markii oo maalin caddo cunug yariisoo oo 20 jir dhulku jira beel shanaad intay jirtay? Adeer, wixii gambasha ee kusoo gamba gooni waaye. Magaca Jareer dhig, dhig Cabdifataax Qaasim, magaca Jareer dhig, naguma matashid, wax aan noo tahay malaa, dhig magaca Jareer. Xasan Sheikh wuxuu war anaga Xasan Sheikh wuu naga tashtay. Haddaa Jareer weyna, Xasan Sheikh wuu naga tashtay, annagana waa ka tashanay. Xasan Sheikh markuu kursigaas soo galo, doqoni walaalkeeda u daab weyntaa uu yiri ninkii aad ka hor oo gaba, doqoni walaalkeeda u daab weyntaa, cidda kale uma daab weyn. Xasan Sheikh markuu kursigaas soo galo, we know cidda koola dagaala inay Jareer tahay, wuuna ku bilaabay. Xasan Sheikhaas maa noo sheegay aniga kursiga aqliga kusoo laabanaysa. Cabdifataax Qaasim, kursiga aqliga aa kusoo laabanaysa ina Qaasinow aqli kale kusoo laabo, laakiin magaca Jareer dhig. Beel shanaad xitaa sheego, makana sheego, makana xitaa dhig, makana xitaa hal qori ma ugad makana. Maanta makana maxay kugu sheegtaan? Beel shanaad iyo makane iyo Jareer weyne iyo waxay jiri lahayd maalinta sheego la xiray. Maxaa u hadli weys walaalkaaga oo la dhibaateeyey oo la xumeeyey? Habii matiid, firic kuuma galo, farac kuuma galo. Habii dhulka kugu haya haddaa dhahda istiri habii micnaha waddanka nugu habii waddankuuma dhulkaan leena anagu habii dhulkaas darisoo uliyahay bes. Waddankaas waa ka wada siminaa, sharci iyo xeer iyo nidaamaa naga dhexeey, wax kale ma naga dhexeyso, walaa diinaa naga dhexeen, darisnimaa naga dhexeen, walaalnimaa naga dhexeen, wax naga dhexeey malaan. Waddankaas besaa naga dhexeey anaka iyagu. Ma waxaa kala haysaa? Ma wax kala haysaa? Waxaan leenahay tolkeeyow, meeshii la idin wado ka fiirsada. Maxaa idin soo qaxiyey dadkeyga? Maxaa qaxiyey Xamar? Maxaa ka qaxiyey Shabeellaha Hoose? Maxaa ka qaxiyey Shabeellaha Dhexe? Maxaa ka qaxiyey Beledweyne? Maxaa ka qaxiyey gobolada Jareer degana? Maxaa ka qaxiyey? Yay ka qaxeen? Intayna u qaxeen? Dhulka Daarood. Nabadaa naas la nuugu leh, dhulka Daarooday u qaxeen, Puntlanday tageen, wala soo dhabeey. Talaca albadru calayna min binyaas daca shukru calayna, Daaroodaas soo dhabeey. Kaala yaalla walaalahey Jareerweyne, inta noo soo dego. Dhulkaan kasoo cararna koonfur waa dhulkaan aan degin, dhul Daarood waa. Daaroodow, nasabaa tihiin, sharafaa leedihiin, cidfiyaa leedihiin, karaamaa leedihiin, dad jiraa tihiin. Intaan noolahayna wallaahi Daarood ani maanta xil kama rabo, xoolana kama rabo, laakiin qofkii sharafkaaga ilaaliyo, qofkii sharafkaaga ilaaliyo wuxuu ilaaliyey 1 milyan ama 1 milyan oo maalin ama 100 sano oo mar walba sharafkaaga la ilaaliya. Laakiin qofkii maaragta qof nool kaa guwe, maanta aniga sharaf kuma mari kara magaalada. Siduu ciddiis dad Habiyaa guween, taraq beezina qobteena la leeyahay. Qof Daarood i gubi ii sheega Soomaaliya, idinkaa idin soo bardhigina. Qof generaalkeen kuleedkiisaan qof u jiijiid oo Daarood Soomaaliya ii sheega, idinkaa idin soo bandhigina. Qof beerahay iga dhacay oo Daarood ee Soomaaliya ii sheega, idinkaa idin soo bandhigina. Qof Daarood ee guryaheyga oo maalin cadoo inuu dab ku qabasay gubay ii sheega Soomaaliya, idinkaa idin soo bandhigaa. Qof Daarood ee webigeyga halkii galaas b ku shilin waa dhihi jiray oo Daarood ee Soomaaliya ii sheega, idinkaa idin soo bandhigaa. Walaalayaal, qofka sharafkaaga ilaaliyo qofku jecel waa. Habii sharafkeeyu ilaali waay, xil haysiin, xool haysiin, laakiin sharafka shay weyn waay. Walaalay Habiyo, waxaa idinka rabnaa Habiyo dhaqid, Jareer dhaqidoo idinka rabaa. Isma celis, dad is celsha maba matiin Habiyo, runtaa idin sheegaa. Ninka leefleefaayow oo moos oo kale u leefleefaayow, ogow leefleefkaa ku bixi doontaa, adna leefleefka aad ku bixi doontaa. Dulmi ani ma aqbalaayo. Ciddii iyo wanaajis waan sheegaa, waan sheegaynaa. Jareerweyne haddaan nahay, cidda Na xumaysan waddankan Soomaaliya aan ku noolnahayna waa sheegi doonaa insha Allah. Maanta yaa banaanka ugu joogaa? Aniga Daarood ima soo bursan, Hawiye dartooda maanta banaanka ugu joogaa. Waa aragteen waddankii, sharafkeenay noo diideen, cidfigeenay noo diideen, dadnimadeenay noo diideen. Yaa dagaal, dulmi,